Xafladan oo si wadajira maanta lagu caleema saarayay Suldaan Cali Siciid Samatar iyo Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil oo ka mid noqonaya dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa ka qaybgalay salaadiin, nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo salaadiintii iyo nabadoonadii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiyamka uu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoona suldaanka iyo caaqilka maanta la caleema saaray la dardaarmay.
Suldaanka waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wixii uu nooga baahan yahay diyaar baanu ulana. Laakiin waxaan leeyahay, diri waa fara badan tahay reerka ku caana shubay suldaanka. In dhoweyd waxa socda suldaamadu waa tarmeen oo beri dhexdaana waxaan idhi anaa idinku samcanaa. Marka siniyarkaan idinka leeyahay, meeshaan isugu nimaadno anigaa guddoonka iskale.
Waxaanu codsanaynaa beelaha Puntland ee deegaamada Puntland degan ay u ballaaran yihiin beelaha Harti, Yuusuf Daarood iyo Tanada Daarood. Waxaanu ka codsanaynaa inay si wanaagsan noola qaabilaan, noola aqbalaan, noona soo dhoweeyaan, meel fiicanna noo fadhiisiyan haddii Alla idmo.
Suldaanka cusubna waxaan leeyahay, dee adigana intaasoo dhan baa abti ku ah, warkii waa helay, intaasoo dhan baa adna abtigaada, sidaa adiguna u ogow.
Waa soo dhowaynaynaa, maxaanku yidhaahdaa, suldaanka iyo caaqilka, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay idamkiina waxaan leenahay kuwii lagu guulaysto oo dadka oo dhan waxtara Allah ka dhigo.
Suldaanku wuxuu u baahan yahay inaan laga harin. Midda labaad, waxaa muhiim ah in awaamiirtiisa la qaato ama amarkiisa la qaato. Haddaan awaamiirtiisa la qaadan, waxba badan ma qaban karo. Ninku wuxuu wax ku yahay, ama nabadoonku wax ku yahay, ama isinku wax ku yahay, ama boqorku wax ku yahay, in amarkiisa la qaato, ama ha adkaado ama ha jilicsanaado, go'aanka uu soo qaato in lagu garab galo. Intaas beesha noo keentay boqorka ayaan ku cayilinayaa hadalladii hore oo salaadiintii hore yidhaahdeen.
Meel intii la caleemo saaro laga tagay wax natiijaa keeni maayo. Beesha Cumar Muuse ee Surre Direed waxaan leeyahay, ninkaa waa in la garab istaaga isaga caaqilka, lala shaqeeyaa, la soo dhoweeyaa. Dee haddii meel cidlaa intii la dhigo looga tago, sida salaadiintu sheegeen, waxba ma qaban karo.
Waxaan leeyahay beeshii soo dooratay ma aynaan khasaarina, waa faa'iideen waana ku sugteen. Caaqilka aqoonu ma lihi, laakiin isagaa nala gareela. Caaqil, waxaan leenahay si fiican u soo dhowow.
Waa goobtee Cumar Muuse gaaraab weynta reer Direed, Nugaal godan iyo Bari, gees walbaba degaan, ilaa Garangoore iyo Sonka godob jiraan.
Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono maslaxada guud ee dalka. Dhankiisa, Suldaan Cali Siciid Samatar oo ka mid noqday ismada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dalbaday in xilka maanta loo caleema saaray loogu duceeyo.
Beesha Cumar Muuse keliya maaha, waa beesha, waa Soomaaliya oo dhan, wixii islaama oo dhan ayaan xilkaa u qaaday inaan wax ka qabto, wixii nabadgelyaha ka shaqeeyo. Dhammaan wixii islaana oo dhan masaalaxada inaan ka shaqayno, nabadoonnada inaan la shaqayno, wixii masaalaxa ah oo islaamka oo dhan inaan ka shaqayno, insha Allaahu.
Xil baa lay saaray intaasoo ehela oo cid walba leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan xilkaa adag oo lay saaray in Ilaahay ii fududeeyo, waddada saliimkaan Ilaahay tuso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd.
Ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: adeegani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.